Halkani waa degmada Afbarwaaqo. Waxa ay ka mid tahay degmooyinka gobolka Mudug. Waa degmo wax soo saar leh, waxayna magaalada Gaalkacyo u jirtaa qiyaastii ilaa iyo 186 kilomitir. Degmadu sidoo kale waxa ay leedahay marse dabiici ah, taasoo layidhahda Galhagoog, oo qiyaasta u jirta ilaa iyo 40 kilomitir. Waa xeebta ugu badan Galhagoog ee laga heli karo aargoosatada iyo noocyada qaaliga ee kalluunka, waxaana saameeyay burburkii sokeeye ee ka dhacay dalka. Laakiin waxaa muuqda ee fafaalo in mar kale degmadu lugaheeda ku istaagto oo ay noqoto sida ay bari ahaan jirtay, waxaana taasi ka holan qeybo ka mid ah qurbajoogta kasoo jeeda degmada Afbarwaaqo oo dalka dib ugu soo laabtay, misna ku bilaabay dib u dhis ballaaran oo dib ay ugu yegleelayaan qeybaha danta guud ee degmada Afbarwaaqo ee ku burburay dagaaladii sokeeye. Qeybaha hadda ay ku sameeyeen qurbajoogta dalka dibadiisa ee ku mideysan dalada Samo Jecel waxaa ka mid ah gurigii martida, xarunta degmada, saldhig boliis iyo xabsiga degmada Afbarwaaqo. Waxaa barbar socda dhismooyin kaloo cusub oo ku jiro isbitaalka degmada. Waxaa sidoo kale barbar socda dhismooyin kale oo hadda ay ka wadaan magaalada. Waa kan Cabdulaahi Jaamac Dhoore oo ka mid ah mas-uuliyiinta degmada Afbarwaaqo, horena u ahaan jira wasiirka maaliyadda Galmudug, oo isaguna sharxaad ka bixinaya waxyaabaha ay qabteen jaalidaha dhanka dibadda ee kasoo jeeda deegaanka Afbarwaaqo.
Maanta waxaan joognaa Afbarwaaqo oo aada iyadoo u burbursan, rag Ilaahay u keenay ay wax la yaqaano oo wanaagsan oo qurux badan ka qabteen. Waanan u mahad celinaynaa Cabdirasaaq iyo intii la dhistay oo dadkii ka dhashay, u dhashay, asalkooda u dhashay meesha la yidhahdo Afbarwaaqo. Waan idiin mahad celinaynaa. Inta aan hadda ka qayb gelina waxaan leenahay ballantu waxa weeye Afbarwaaqa in la dhiso, Afbarwaaqa in la dhiso oo horumarkeeda laga shaqeeyo, oo degaankeeda laga shaqeeyo, oo nabadgelyadeeda laga shaqeeyo, oo lagu shaqeeyo sidai ay u horumari lahayd laga shaqeeyo. Afbarwaaqo dal ahaan, xoolo ahaan waa meel hodan ah, bad ahaan waa meel hodan ah, hawo ahaan iyo degaan ahaan waa meel hawadeedu aada u fiican tahay.
Dhanka kale, Cabdirasaaq Cabdulle Ceeltire oo wakiilka jaaliyadda Samo Jecel ee dalka dibaddiisa ayaa isaguna sharxaad ka bixiyey isbeddelka ka jira degmada iyo sida ay bulshadu u soo degayaan degmada Afbarwaaqo.
Afbarwaaqo waxaan u malaynayaa 2 sanaan joogay. Hawsha dadweynaha dibadda iyo gudahuba ay ka qabteenna saaka quruxdeedu waa ka muuqanaysaa, waana u mahad celinayaa. Waxaan rabaa ummadda u dhalatay iyo ninkii kaloo Soomaaliya oo danaynhaya Afbarwaaqo inay guri ka dhistaan oo degaan oo ay nooleeyaan. Wax hadda dhiman waa iska badan yihiin. Jidka loo maro Gaalkacyo waa xun yahay, isbitaalka waa noo dhiman yahay, laakiin haddii saldhig boliis dhisan yahay oo iskuul dhisan yahay oo guriga degmadu dhisan yahay oo kii martidu dhisan yahay, waa bilow fiican oo lagu naalooda weeye.
Mas-uuliyiinta sidoo kale ka hadashay munaasabada lagu daahfurayay goobaha danta guud ee Afbarwaaqo ee dib ay u yegleeleen jaaliyadda dibadda dalada Samajecel waxaa ka mid ah Xasan Maxamuud Heel oo gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Galmudug. Waxa uuna faahfaahin ka bixinayaa muhiimadda Afbarwaaqo ay u leedahay bulshada Soomaaliyeed marka loo eego xagga waxsoo saarka bulshada.
Guryaha la dhisay, gurigii martida oo xaqiiqda markaan ka hadlo xoogogaal badan baanu ahay Galmudug meeluu ka dhisan yahay aysan jirin oo guriga martida ah. Gurigan hadda filimka lagu qaadahayo oo xafiiskii degmada ah, stationkii booliiska, iskuulka iyo haddeeroo la dhagax dhigi doono insha Allah isbitaalkii degmada. Degmadana waxay ku taal meel fog oo aysan istaraatiijiya oo aysan u dhoweyn rugaha caafimaadka. Gaalkacyo ugu sokayso ilaa 200 kilomitr u jidha. Waa meel muhiim ah oo maxay ahayd marka runta laga hadlahayo lagu tilmaamo barwaaqada, sababtu waa meel xoolo badan. Meeshaan baddii waxay u jirtaa 40 kilomitir. Waa meelaha ay ugu badan tahay oo khayraadka uu ku jiro xagga kalluumaysiga.
Meesha ugu badan oo aragoostada qaaliga ah oo matalan kiiladii laga yaabo inay 30,000 iyo wax ka badan tahay. Marka dhulkan waxa weeye waa dhul dadkiisiina xaqiiqda labeenta ahaa ka haajireen. Marka waxaan leeyahay khayr Allaha siiya inta dhistay. Waxaana maxay ahayd ammaanteed leh ninka la yidhaaho Cabdirasaaq Cabdille Guuleed iyo ragga la midka ah, raggii ka qayb galay. Waxaa laga yaabaa inaan xoogaa xogogaal u ahay sida ama qurba joogga looma dhammayn xaqiiqda markaan runta ka hadlo intii, laakiin guntiga u xiratay aad iyo aad bay maaragtay u mahadsan yihiin.
Dhanka kale waxaa si weyn ugu xeeldheeraaday isbeddelka ay soo martay Afbarwaaqo nabadoon Maxamed Axmed Cumar oo loo yaqaana Jagaxiir oo ka mid ah waaye jooggii hore ee degmada Afbarwaaqo.
Afbarwaaqo waxaad malaynaysaa Jeegaxiir asagoo 10 iyo wax yar jir uu ka tegey, maantana waa dhex taagana. Maxaad waxa ay keenaan u malaynaysaa? Hududigaa ku duugan qof kastoo taga saas waa dhowraxu waaga ogeyd buu ka tagay, dhowraxu wey midka saaka taagan oo leh haddii Ilaahay kuu leeyahay Afbarwaaqo meel aan nin walbaa meeshuu ku dhashay iyo dalkiisa meel aan ahayn oo ku nasanaya ma jirto. Yurub jir, meesha rabto jir, America jir, Australia jir, haddii Ilaahay kuu leeyahay meel alla meesha rabtaan caalamka, yani Shino oo ah yani Asia, meel alla meesha shanta qaaradood meesha rabta ka jooga Africa. Waxa weeye nin walbaaba qolo walbaaba waxay leedahay asali meeshay u leedahay bay u leedahay. Saakana waxaa halkan loo joogaa Afbarwaaqo wixii intii wax ka qabatay oo Cabdirasaaq iyo raggii iyo gabdhihii hawshaas ka shaqeeyey si gaaraan ugu mahad celinayna. Waxaan leenahay inta kalena ha ka qayb qaadato, ha laba jibaaro dadka iyo dalkana waxa loo qabto.
Waxaa isna dhankiisa ka hadlay mid ka mid a waxgaradka degmada Afbarwaaqo oo layidhaha Ducaale Shiro Kulmiye.
Dhaladii Caynadle waxa weeye waa dhul cusbadu iska taallo oo maantay haddii Ilaahay kuu roo yahay dadkii shaqo yaqaan uu maanta adduunka qaybo badan uu ka qaadanaha. Marka waxaan dhulka marka waa dhul waa dooxa gol geeskiisa ee qoraxsime weeye, dhul ballaaran oo haddii Ilaahay kuu roo dooxadii iyo haddii Ilaahay kuu ceelkii Caynadla iyo Taaloola iyo Afbarwaaqa iyo haddii Ilaahay kuu roo yahay ceeshii ay kaabiga u tahay. Marka meeshaas waxaa weeye meel aad iyo aad u wanaagsan.
Sidoo kale munaasabadda waxaa ka hadashay abwaanad Cureeji Goley oo ka mid ah abwaaniinta Soomaaliyeed oo iyadoo dhankeedana suugaan ku cabirtay waxqabadka degmada.
Oo makatira reer Afbarwaaqo ah ayaan maxay la soconnaa. Meeshaani waa deegaanka Afbarwaaqo, waa dooxadii Caynadle, waa dhanadii cusbada ayaan kor taagannahay. Ilaahay baa mahad leh, dalkayagii sharafka badnaa iyo haybadii dhismaha dalka ayaan rabnaa haddii Ilaahay idmo inaan u istaagno, dhexdana u xiranno. Waxaan leenahay Soomaali Allaha mideeyo, Allaha israaciyo. Waxaan leeyahay dhulka in yar baan rabaa inaan sheego. Dhashanow dhulkeennow dhiigga laygu shubayo, jacaylkayga dhabtaaho dhidibada u aasan, udubkii dhiixaado, dhuuxii iyo dheecaankii, dhimirkii iyo qalbigii, dhayahayga dhabtaaho aan ku dhaaranayo, beerkeenna dhexdiisiyo sambabkeenna dhammaantii, wadnaheenna dhaqaaqo sidii dhool hilaaciyo, dhibicdeenna roobow, dhaldhalaalka doogiyo dhaadin iyo quruxow, ceelashaan dhurayno aan dhaahansanayniyo, jidhamada biyoobo afka sarehe maraayiyo ila wada dhitaysan, dhoobadii iyo camuudii, dhanadii iyo dhodidii, dhagixii adkaa iyo dhimankii dhex jiifo, dhaameel hasheen iyo dhudidii lo'aad iyo fardihii dhilnaayo, dhexda madag lamoodiyo dhaga yare arigii, hooyaday dhool iyo abbahay dhiirane, dhulkay igu dhaaleen oo igu dhowrayeenoo, Soomaalidan dhammaanteed dhaxalkeedii rumaado la dhammaystirayo, haddii aanan dhiman Ku dhiisi doonaa.
Ugu dambeyntii, mas-uuliyiinta ayaa dhagax dhigay cisbitaalka degmada Afbarwaaqo oo hore aysan u lahayn degmada, waxaana dadku ay u aadi jireen meelo ka fog deegaanka oo qiyaastan u jira ilaa 180 kilomitir, waxayna taasi keentay in hooyin fara badan ay u mool raacdaan bahay caafimaad awgeed. Xasan Cabdiraxmaan Aadan, Xasan Fantastic, telefishinka caalamiga Kalsan, magaalada Gaalkacyo.